Sheekeera in ka dabageena. Dalxiisa waxa u aaday wadamada Yurub mid ka mid ah. Airportka ka degay, taxiyaa dalbaday. Waa idin boobsiinaya sheekada, sababta ma rabtin aan gudahdin. Taxiyaa dalbaday. Taxigii aa dalbaday waxaa ii imaaday nin Soomaaliya oo aan dhihi karo hebel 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 oo aa aqaano, oo dadka social mediaha qabiilka ka wada adiga kamid ah. War haye liil, meeshii waa la salaamay, sawraa lagu wada galay, waa soo wada baxnay. Taxigii isoo qaaday. Marka mudaharaad waxaa jira Yurub hadda ka socda oo ah dadku jidkay fafadhiisanaya, laamigay xirayaan, waxaan loo mudaharaada oilka dartiis. Mudaharaadkia marka Ilaahay amarkiis nagu soo aaday oo jidkii aan rabnay inaan marna mudaharaadka ka jiray, baabuurta dhan layna ku jiraan. Kadib waxaa dhaha, "Saaxiibow," ilaa lacaga igu socotaan, waqtiga igu socda. Marka waxaa dhaha, "Saaxiibow, geeskan banaan ma martid? Dadka meesha fadhiyaan geeska kale ma martid?" Markaasu wuxuu ugu dhahay, "Waxaa ka baqaa inaan qof ku dhufto." Kadib waxaan ku dhahaa, "Warniyo, meeshaan waan mari kartaahe, adiguna ilmaa bariis u raadsanoosahe, dowladda ku fahmaya, geeskaan marniyo." Markaas wuxuu ugu dhahay, "Saaxib, nafta bini aadanka intaa ilaali karta waa inaa ilaalisaa." Kadib waxaa dhahaa, "Okay, assalaamu calaykum saaxiib, barasho wanaagsan, haddaaba isbaranaynaaba kow. Haddii aad nafta bini aadanka saas u ilaalinaysid, why I 24 hours internetka uga wadaa qabiil qabiil oo dadka adiga dartaa isku dagaalaya, isku jaa-ifeynayaan, isku caynayaan? Kuwaanba waaba u naxoosaa naftoodee, ma kuwaagiina naftooda u naxdid?" Kadib wuxuu igu dhahay, "Saaxiib, kuwa Soomaaliya jooga waxaan way la qabsadeen, caadiyay la tahay, wax dhiba male, waxaan kaftan waayo, waa isfahmaynaani iyo ayaka." Marka saaxiib, su-aalaa qabaa, adig diyaar ma u tahay in kaftan kaftan lagu dilo? Jawaabaa kaa sugaa.